Hadda howlkan fadhida keliya maahan, inta dhegaysanaysa iyo inta fariimuhu gaari doonaana insha Allahu waa u furan yahay. Eray soo dhowaada. Sida shiikhu ku bilaabay mashruucan, Ilaahay horta ha inoo fududeeyo, Ilaahayna hayna ku garab galo. Waxaana filayaa waa mashruuc aad iyo aad qiimo gal u ah. Wixii mujtamaca anfaca iyo deegaanka anfaca ayaana qiimahoodu akhriya adduunba nuxur leeyihiin. Marka mashruucan, sida sheikhu sheegay, insha Allah tiimka iyaga hadda wadayna qalbi saliima oo wanaagsan oo islaamnimo oo daacadnimaan ku wadnaa. Ajar aakhiro iyo mid adduunyana waa ka raadinaynaa, maslaxad adduunyo shaqaana waa ku jiraa. Marka mashruucan runtii hadda waxaa fadhiya Cabdulqaadir Caananuug Freedom baa fadhiya. Markaan weydiiyo diyaaraddiisa jetka ah, Garowe 2 saacadood bay u socotaa iyo xoogaa. Midda Gaalkacyo aado borobeelahana 4 saacadood bay u socotaa. Farqiga horta halkaasaad ka garan kartaa sida loo kala dibdhacay iyo sida loo kala horeeyo. Waxaan kaloo anugu ka mid ahaan jiray dowladdii hore Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Sheekh Shariif, xildhibaan baan ahaa iyo wasiir. Waxaan garanayaa annagoo Baydhabo iyo Jowhar markaan ka dhoofno, waxaan ku degi jirnay Gaalkacyo. Gaalkacyo markaan ku degi jirnaa, waxaan u safri jirnay Garowe iyo Boosaaso iyo halkaas. Waxaan xasuustaa diyaaradahan ku kulmi jirnay Dubay ka yimaada oo uu saaran yihiin baasajeer u socda Xamar. Aeroboortka Xamar markaa waa xiraa. Marka baasajeerka Dubay ka soo dhafo Xamar u socdana, aeroboortka ayaan ku kulanay iyagoo Xamar raba inay ka aadaan Gaalkacyo. Maantana Xamar iyo Boosaaso iyo Garowe, Allaha u saa'idiyo, iyo meelo badanba garoomo caalamiya leeyihiin. Gaalkacyana isaga sheekeyn mayna xaaladeedu meeshay marayso. Sababtaa yartaa waxaan dib ugu celiyey sababta keentay garoonkan in loo istaago oo dad ganacsataha ay u istaagaan oo xoolahooda geliyaan, iyagoo joogay meelo ka badan oo ka faa'iido badan inay geliyaan ay haysteen. Horta sababta keentay sababtaasi ahayd. Runtiina inta u dhexaysa Hobyo ayuu service garayn karaa. Sidoo kale gobolka waxaa ka soo socda mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay dekada Garacad oo ilaa Itoobiya ku xiran iyo dekadii Hobyo oo iyana soo socota. Marka garoonkaasi garoon runtii mahamiyad weyn oo weyn oo weyn la weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ragga iyaga shaqaynayey. Dad badan baa gacan nagu siiyey oo ka nagala shaqeeyey, oo ay ka mid tahay dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni, iyo rag guddiga u xilsaaray oo uu madax u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor iyo Cabdulaahi Bile oo ah wasiirka dekedaha. Maamulkaas aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Hawl wanaagsan bay nala qabteen. Meesha maanta aan maraynana iyagaa sabab u ah inaan soo gaarno, oo dowladdii iyo kambanigii mashruucan ka shaqayn lahaa inay maanta heshiis yihiin, heshiis u kala qoran yahay oo ah heshiis safgarad ah, memorandum of understanding. Insha Allah heshiiska weynna processkiisa waa socdaa. Rag loo yaraa baan u dhibno shuruucdii qoraya oo inoo qaabaynaya kambanigan mustaqbalka wuxuu noqon doono, isagii dowladdu siday wax u kala yeelanayaan, sidii loo wada shaqaynayo iyo ciddii maalgashata xuquuqdeeda iyo xisaabtankeeda intoo dhan inoo soo koobi doono. Processkaas waa socdaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa khaasatan isimada gobolka Mudug oo uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle iyo Fiqi Cabdinaasir iyo dhammaantood rag nagala qayb galay shirarkii aanu hawshaan ku raadinaynay. Siday u dhan yihiin hadda magac magac gaara ma sheegi karo. Amiirkaa ka mid ahaa, Cabdiwahaab baa ka mid ahaa, Garaadkaa ka mid ahaa. Marka dhammaantood uma ay kala harin. Isimadaas waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dad ganacsato ah iyo aqoon-yahan oo gacan nagu siiyey, oo hadda ay ugu dambeeyeen labadan professor oo Kulmiye iyo Cali Cabdulaahi. Iyaguna dadkii kaalinta weyn ka geystay bay ka mid ahaayeen. Khiyaari, markaan waxaan idiin caddaynaya wixii faalla ah oo waxaan u dayn doonaa Cabdifataax iyo rag kaloo iga dambayn doona. Waxaan idiin caddaynayaa mashruucan annagu wixii aan ka soo qabannay hor Ilaahay baan u qabannay. Meesha maanta uu marayana cidna kama xigno. Waa mashruuc furan oo miiskaa saaran. Waxaan qabnaa waxaa laga heli doonaa detailka faraha badan presentationka labada professor inoo soo diyaariyeen baa waxaa ka caddayn doonaa dhaqaale ahaan wuxuu noqonayo, wuxuu deegaanka ugu yaal, waxa sida loo maamulayo, heerarka uu marayo odayaashan u daynaya. Laakiin annagu waxaan rabaa, anoo ku hadlayo guddigii ama odayaashii hawshaan waday, mashruucaas inuu yahay mashruuc u furan khaasatan marka hore reer Mudug, reer Puntland, Soomaali iyo ajnabi cidda ka qaybgelaysa. Ganacsiguna Ilaahay hortii in loo galana waa u baahan yahay, xisaabtan iyo iswaraysina waa u baahan yahay. Qofkii u dhiman wixii sa'aalaha presentationka ka bacdina si khaasoo gaar aan isu arkaynaa insha Allahu. Weliba waxaan jecelnahay waxay wax ummadda u siman inuu yahay. Waa horta isku midnahna oo aniga iyo ilmo Ciro, anigana xoogaa lacagan haysta, ina Cirana lacag ma haysto baa dhici kadha. Meesha aakhirka wuxuu waa ganacsi, lacag bay u dhammaan doonaan, laakiin cid laga xigaa ma jiro. Marka qofkii lacag ku darsadana si daah furan oo dhaba oo xisaabtan leh baan insha Allah ugu soo dhawaynaynaa. Ciddii aan markaas awoodin maanta lacag inay ku darsadaanna, waxaan rajaynaynaa morally inay mashruucaas qayb ka noqdaan.
Inay tala bixiyaan, inayna support gareeyaan, wax aan ka xigna ma jiraan. Mashruucani waa public private partnership. Dowladdii iyo dowladuhu markii ay dhaqaalahoodu yar yihiin, hadda waa fikrad cusub oo weyn oo la isticmaalo, waxaa daaqadda loo furaa dhaqaalaha ganacsatada. Marka dowladdeenna maanta tabarteeda waa ka warqabnaa, tabar ay wax ku dhisto ma lahan, laakiin Ilaahay wuxuu garansiiyey inay dadka ka faa'iidaysto ganacsatada dhaqaalahoodii. Aakhirkana wixii meeshaa la geliyo waxaa iskale garoonka Gaalkacyo, aakhirkana waxay u laaban doontaa dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed baa iskale. Marka hadalku wakhtigaa ciriiri ah, khudbad badan insha Allah kuma sii dheeraanayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga celinayaa ajiibkaad noo timaadeen. Waxaan mar labaad aan caddaynayaa mashruucaas inuu yahay mashruuc deegaanka iyo dadka iyo dalka anfacaya, diiniyana habboon in gacan laga geysto. Faa'iidana waa ku jidhaa, programka sharxi doona, faa'iido fara badanna waa ku jidhaa oo dhaqaale. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ka wada qayb galno. Inta hadda howlkan fadhida keliya maahan, inta dhegaysanaysa iyo inta fariimuhu gaari doonaana insha Allahu waa u furan yahay. Cabdifataax baan waxaan u daynaya xoogaa inuu sharaxo sheerarku waxay noqonayaan, boardka hadda sidaan ugu talagalnay, laakiin weli waa tala furan, wax go'aanihi ma jiraan. Wixii go'aan ah waa waxa inu inteenna ka qaybgalaysa iyo inta imaan doonta u furan weeye.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.